Walain itabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allah min waliyin walaa nasiir. Waxa gaaladu jecel yihiin iyo hawadooda iyo waxyaabahay rabaan haddaa raacdid, Ilaahay hiil ka heli maysid. Caalamku maanta seeye, Soomaaliya ka bilow, aduu gurigaaga iska bilow, bulshada iyo meelaha joogta ka bilow. Dadku ma waxay jecel yihiin gaalada hawadooda iyo dhaqanka gaalada miyay jecel yihiin? Jawaabtu waxay u badan tahay haa, soo maha? Hadda maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiirin, xagga Ilaahay hiil iyo gargaar midna ma laga sugayo. Maa la toosoo dowladdu maa fiicnaato oo maa dhibka laga baxo, xagge laga baxaya? Abadan, abadan. Waxaana haysata maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir, wax kuu hiiliyana ma helaysid, xagga Ilaahay gargaarna kaaga amahayo. Waa haddaa nimankaasi waxay jecel yihiin raacdid, tintaa u jaranaysaa siday u jartaan, soo maha? Hey, Ilaahayna gargaar baa ka rabtaa. Siday u labistaan baa u labisanaysaa, soo maha? Ilaahayna gargaar baa ka rabtaa. Dastuurka iyo qorshooyinka ay degsadeen iyo qaabkoodoo kale iyo xeerka qoyska iyo maxaanku idhaahay dhaqamada jinsiga iyo maxaanku idhahay baad dejinaysaa. Maxaa uga jeedaa? Ayaga ku qancinaysaa, soo maha? Ilahay inaad raalli gelisid ma rabtid. Mar dhibaatada ugu weyn oona haysata maxay tahay? Meeshii hiilka iyo gargaarka iyo nasriga laga heli lahaa maba u soconnaba. Waxaan u soconnaa meeshii lagu halaagsan lahaa. Abadan, meeshii lagu baaba'ay ee caalamku horena uu ugu burburay, haddana caalamulislaami uu ku baaba'san yahay, maxay tahay? Waa gaallo in la raaligeliyo. Waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo dhallinyaradeennii, qof walbaa inuu jecel yahay dhaqanka gaalada, nuucu raba ha ahaadee. Sida oon heer waxaa la gaaray siday u socdaan loo socdo, soo ma? Siday tinta u jartaan, siday xafladaha arooska u dhigtaan. Ya dee haddii Ilaahay kolley badbaado laga rabo oo hiil Ilaahay iyo gargaar la rabo, waxay noqonaysaa nimankaa waddadooda in laga leexdo. Waa waddadii khasaarada, mana soo dhammaanayso ilaa aakhiro iyo Ilaahay wejigii. Qof walba wuxuu Ilaahay ku samayn lahaa uu hor tago, waddo soo xiranta ma waa ka.